Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekooyin cajiib ah oo aan horay loo ogeyn oo xasaasi ayaa ka soo baxaya gudaha Israa'iil, kuwaasi oo la xiriira xaaladda adag iyo duruufta ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Inkastoo Netanyahu uu ku andacoonayo in 7 furin ciidankooda ay ka dagaalamayaan, islamarkaasina bariga dhexe qiriirada cusub ay u jeexayaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka hadlaysaa xaaladaha adag ee Israa'iil ciidankeeda haysta. Waxaa la sheegayaa in 400,000 oo ciidamo keeda Israa'iil ay u baahan tahay, laakiin xitaa 8,000 ayaa la la'yahay. Xogtan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aan horay loo ogeyn oo sheegaya in dhimashada dhaawac askarta Israa'iil uu ka soo gaaray dagaalka Gaza ilaa iyo 12,000 oo askari. Xogtu waxay kaloo tilmaamaysaa in sababaha Israa'iil ay u gashay gudaha waddanka Siiriya oo faragelinta ay ugu samaynaysa ay tahay sidii qowmiyadda Daruuska ee waddanka Siiriya ciidamo ay ugu heli lahayn. Fadeexadahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo abbaanduulo cusub ciidanka Israa'iil loo qoray, ciidanka Israa'iil gudihiisana ay ka jiraan gadood ku aadan dagaalka dib in loogu laabto. Netanyahu marada ayuu u raxayaa dagaal, oo wuxuu leeyahay dagaal ayaa dib ugu laabanaya marinka Gaza, laakiin waxaa la leeyahay gacantiisa waxba kuma jiraanba. Waxa meesha ka socdaa waa faan iyo weliba markaasi faduul la isku daray. Macluumaadkan warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa, sheekooyin xasaasiya ayaana ku duugan oo horey aan la ogeyn. Xogahaasi oo idil ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey xogahan oo qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow. Waxaa la leeyahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil qarow ayuu ku jiraa, xaaladuna way ku adag tahay.
Kadib markii la qaaday howlgalkii ay Falastiiniyiintu qaadeen ee duufaanta Al Aqsa, ciidanka Israa'iil ayaa waxaa soo wajahay qalalaase aan horey loo arag oo lagu xiriirinayo askartii oo sii yaraatay iyo cadaadis fara badan oo ka saaran siday awood ugu heli lahayd in ay isku ballaariso deegaanada ay ka dagaalamayso iyo dagaalada waaweyn oo ay gelayso oo aanan askarteeda ay tababar u lahayn, sababtoo ah walwal weyn ayaa laga muujinayaa maamulka ciidanka uu ka muujinayaa, gaar ahaan abaanduulahan cusub Eyal Zamir, in ciidankiisu ayna diyaar u ahayn howlaha loo igmaday. Sida laga soo xiganaya warbixin lagu daabacay Yedicood Axrinood, howlgallada ay qaaday qeyb ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu qiyaasayaa in Israa'iil ay gashay sanadadii ugu liitay ebed oo ciidankeedu aad iyo aad u yaryahay. Waxaana la sheegayaa weligeed laguma arag dagaalkii ay gashay koonfurta ku gashay sideetamayaadkii qarnigii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeeyey askar la-aan inay Israa'iil ku dhacdo. Ciidanka Israa'iil ayaa hadda waxay ictiqaadsan yihiin in dabeeqada wixii ka dambeeyey 2024-ka in ciidankii lugta ee nooca injineeriyiinta loo yaqaanay ee dumin jiray guryaha in laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay, dagaalkiina ay wax ku noqdeen. Waxaana arrintaas la sheegayaa in ciidankaasi ayna kasoo kaban karaynin.
Waa gartay. Marka waxaa laleeyahay bacdama sidaasi ay dhacday, warbixintu waxay leedahay Israa'iil hadda waxay qoranaysaa ciidamo ka socda shirkada gaar ah oo arrimahan u bedela. Bal arrinkaas inooga warran, gaar ahaan howlahan iminka ka socda Syria iyo qorshahan hadda lagu bedelaya ciidankaasi ciidamo ka socda shirkada gaar loo leeyahay.
Askarta iyo ciidanka Israa'iil ayaa dabool ka qaaday inay isku halaynayaan shirkado gaar loo leeyahay inay dumiyaan guryaha waqooyiga ku yaala oo koonfurta Lubnaan ayaa laga wadaa. Guryaha koonfurta ku yaala waxaa laga wadaa xuduudka Masar lala wadaago iyo bartamaha marinka Gaza. Intaa waxaa dheer in xaafado iyo tuulooyin la burburinayo Lubnaan ku yaala, lagana dhisayo goobo askarta ay xeryo military oo wax ka ilaashata ka dhigto iyo goobo ciidanka ka caagan oo dhinaca Suuriya ah. Ciidankii kaydka ahaa iyo askartii rasmiga ahayd ee rigliga ahayd ayaa waxaa la sheegayaa in qalaaso xoog leh oo ka dhex jiro. Sababahaasna waxaa keenay baa laleeyahay dagaalka iyo dagaalka ka hor buu xaalad jirtay ahayd. Waxaa hoos u dhacay baa laleeyahay tiradii rasmiga ahayd ee dagaalamaysa, sida wargeysku uu qorayo. Sida uu sheegayo lafagure arrimaha mataqaanaa militariga oo la yirahdo Yoav Zaytuun ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in walwal weyn ay taliska ciidanku ka qabaan Awood la-aanta iyo ciidan la-aanta militariga Israa'iil haysata marka la fiiriyo in siyaasiyiintu aynay kala jecleen mas-uuliyadda iyo culayska ka saaran arrintaasi.
Waa gartay, Maxamed. Xogahan waxaaba laga helay macluumaad aan horey loo ogeyn oo ah khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka ka dhacay Marinka Gaza oo kumanayaal kun ay tiradu sheegayso. Halkaas bal had inoo faahfaahay.
Macluumaad laga helay militariga laftirkiisa ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 10,000 oo askarta Israa'iil ah in howlgab ay noqdeen dagaalka kadib, 12 ka midana dhaawac iyo dhimasho wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023-kii dagaalkii bilowday. Waxaa intaas dheer in la dardargeliyo ciidamada, waxay u baahan tahay in la xoojiyo sidii loo ilaalin lahaa xuduudyada, sidoo kale in tirada guutooyinka iyo baabuurta qafilan iyo injineerada in la kordhiyo oo sanadadan ugu dambeeyey culays badan uu saarnaa, sida uu sheegayo ninkan la fuguraa arrimaha militariga ee Saytuun la yidhahdo. Ciidanka Israa'iil ayaa culayska saaran waxa uu yahay, maadaama ay aan askar heli karaynin, in arrintaasi ay noqonayso mid ku keenaysa ciidanka dhibaato xoog leh. Wuxuuna khabiirka intaas ku darayaa qiimo weyn ayay ugu fadhiisanaysaa Israa'iil in ay kharash badan ku bixiso ciidanka iyo dadka la qorayo, iyadoo cadaadis badan uu saaran yahay xukuumadda, aanan loo arkaynin inay howl fiican qabatay ugu yaraan 20-kii sannadood ugu dambeeyey marka ay timaado ciidan qorista.
Waa gartay. Abaanduulahan cusub ee ku goodinaya sanadka 2025 sanadka dagaal buu noqon doonaa, waxaa la leeyahay ciidan ma haysto oo hadda ciidan ayuu baadi goobaya. Halkaas maxaa laga sheegay?
Sababta kale waxaa lagu sheegay ciidan dagaalama haddaan la haynin, go-aanka uu gaaray ninkan la yidhahdo Zamir dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ah in la abuuro ciidan guutooyin dheeraad ah oo ay ka tirsan yihiin ciidamada baabuurta qafilan wata, si ciidanka tiradiisa loo kordhiyo, sidii loo abuuri lahaa battalion ama guuto ka shaqeysa engineerinka iyo sahanka. Waxaa howlahaas oo dhan la siinayaa shirkado gaar loo leeyahay, sababtoo ah baa leeyahay 10-kii sannadood lasoo dhaafay waxaa dhib noqotay in dib loo abuuro ciidamadii la kala diray. Tanna waxaa macnaheedu waxaa weeye ciidamada Israa'iil waa inay kumanyaal qof oo askar ay u qoraan raadiyaan, taasina culays badan ayay keenaysaa in tirada askarta la kordhiyo. Si abaanduulahani qorshihiisa uu meelmar u noqdo, ciidanka Israa'iil waxay u baahan yihiin 7,500 oo askari oo cusub in lagu bedelo qolyaha hadda cawarmay, si ciidanka loo taageero iyo askarta safka hore ku jirta. Sida laga soo xiganayo khabiirada militariga, khabiirkan militariga arrimaha militariga ku takhasusay Yosi Yehosha, maqaal uu ku qoray wargeys ayaa waxa uu ku sheegay in dhagaha xukuumadda ay aada u xiran yihiin oo ay waxba maqlaynin marka la fiiriyo baahida ciidanku uu qabo, mana jiro qaanuun culayskan ka qaadi kara ciidamada iyo sida ciidanka uu aada ugu hooseeyo.
Waaya, maxaa laga sheegaya marka in la helo ciidamo mutadawiciina oo dagaalka ka qayb qaata?
Qalalaasaha ciidan la-aanta meesha kuma eka baa la yidhi, waxaana awood loo lahayn xataa ciidanka Israa'iil in uu buuxiyo askarta ka maqan goobaha muhiimka ah. Waxaana loo baahan yahay in aada loo dardargeliyo askar dagaalami karta in la helo, in tirada la kordhiyo, in lagu qasbo sida warbixinta loo qoray wargeyska Haaretz lagu qoray, in xayeysiyeyn la daabaco oo dad mutadawiciina si ay boosaskan maqan u buuxiyaan oo askarta kaydka ahayd meeshii ay geli lahaayeen la geliyo. Waxaa sidoo kale ciidanka Israa'iil ay si rasmiya hoosta uga xariiqeen in ciidan la-aanta kaydka ah iyo ciidanka rasmiga ah intaba in la bilaabay in shaqooyinka la xayeysiiyeeyo oo bogagga internetka lagu daabaco. Si kastoo ay tahay, qaybaha kala duwan ee ciidamada waxa ay dhowr bidi lahaayeen in la helo kooxo gaara oo loo furo baraha bulshada si ay usoo galaan ciidamada, iyadoo Aana xataa wax imtixaano fara badan iyo arrimo ammaan laga fekerin, mar booskan maiga buuxin kartaa keliya. Sida laga soo xiganayo saraakiisha wargeyskan uu la hadlay Haaretz, kooxo badan ayaa waxa ay raadsanayaan shaqooyin kale, sababtoo ah taliska shaqooyinkan daabacaya ayaa kulligood waxaa muuqata inay yihiin dad shaqooyin kale markii horeba haystay, haddana aad moodo inay door bidi lahaayeen in ay si kale hadda askarta loo qoriyo, sababtoo ah dad jidkii sax ahaa ee lasoo mari jiray soo maraya ma jiraan. Waa in si toosa loola hadlaa baa leeyahay dadka kaydka ah, si ciidanka uu helo, weliba militariga uu helo ciidan ku filan.
Waa gartay. Muxuu wargeysku marka ka xusay ciidamadii hore ee kaydka ahaa ee la fasaxay iyo kuwii kale oo xitaa xagga caafimaadkooda dhibaatada laga sheegay? Ma dib baa loo qorayaa baa layidhi, waa loo baahan yahay. Halkaas bal inoo jilci dhanka wargeysku waxa uu ka leeyahay.
Wargeyska ayaa wuxuu ku waramayaa ciidanka Israa'iil soo shaqeeyey dib waa loo qori karaa kuwa kaydka ahaa, kuwaasi oo hore ciidanka looga saaray, haddii caafimaad ahaan ay bad qabaan oo ay fiican yihiin, da'da mataqaanaa iyo shuruudihii ku xirnaana waa laga dabcinayaa. Ciidanka hadda loo baahan yahay oo deg deg ah waxa weeye ilaa 15,000 oo askari, kuwaasoo laga dhisayo baa laleeyahay kooxo da'dooda ay ka yartahay 35 sano, si loo helo dad kayda oo dagaalami kara. Ciidanku waxaa sidoo kale u bedelayaa askartii hore iyo kuwa waaweyn inay qabtaan shaqooyinka caadiga ah oo ay abuuraan guutooyin ka kooban askar u dhexaysa 40 ilaa iyo 60, kuwaasoo marka laga gudbo inay ciidanka soo galaan la siin doono shaqooyin fudud si loo buuxiyo jagooyinka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ciidamada Israa'iil in sidoo kale loo baahan yahay in dadka faylka 64 la yirahdo ku jira oo qaba caafimaad xumada, ayagana aan loo baahnayn inay dagaalada galaan, in ayagana shaqooyin loo abuuro sidii ay u noqon lahayn baabuurta qafilan dadka wada iyo dadka la shaqeeya ciidamada lugta. Sida lagu xusay wargeyska Yedioth Ahronoth, muddada kooban dagaalada kooxaha dagaalamaya in la abuuri doono ayay u badan tahay. Waxaana loo baahan yahay in la qoro dumar si ay door ugu qaataan inay caawiyaan askarta dagaalamaysa. Nidaamkaasna waxaa laleeyahay waxaa loo baahan yahay markay ugu yaraato 7,600 oo askari oo ilaa hadda lala gebi dhaclaynayaa. 6dii bilood oo lasoo dhaafana arrinta halkaas ay joogtay.
Waa gartay, Maxamed. Wargeyska la yidhaahdo Haaretz wuxuu leeyahay 400,000 baa loo baahan yahay ciidamo ah, laakiin haddiiba aan la helin xitaa dhowr kun ilaa 10,000, sidee ku suurtagelaysaa in intaasoo ciidana la heli karo Israa'iil oo aan ognahay bulshadeeda inaysan 10 milyan gaarin, dagaalna aysan doonayn?
Waxaa kala daatay ciidankii kaydka ah bishii lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta ayaa isku afgartay mubda ahaan in ciidan la qoro. Ilaa iyo 400,000 oo kayda ayaa mar kale loo yeeraya, la qorayaa. Qaar badan oo ayaga ka mid ah taliyayaasha ayaa waxay ka digayaan dadka go'aanka qaadanaya in ay sameeyeen in askartii hore oo kaydka ah ay dagaalka ku lugooyeen oo ay ku daaleen. Yedioth Ahronoth warbixintiisa ayaa dabool ka qaadaysa marka laga gudbo in dadka kaydka ah loogu yeerayo dadka 50% ilaa iyo 70% in ay diidayaan in ay ka qayb galaan u yeeristan xukuumadda iyo codsigay soo jeedinaysa, sababtoo ah qoladii hore oo la shaqeynaysa ayay daal iyo wadna xanuun iyo dhaawac iyo dil u horseedeen. Waxaa muuqata marka dadkan horumarkii ay xagga shaqada ka samayn lahaayeen, qoysaskoodii, waxbarashadoodii, ganacsigoodii, wixii o dhan isku dhex yaacay. Hal sano iyo 6 bilood ayay waxay ka shaqeynayeen xaalad aad u xun. Waxaa muuqata marka sida laga soo xiganaya warbixintan qorayaasha uu ka mid yahay Yaniv Kubovich iyo Tom Levinson ayaa Haaretz waxay ku daabaceen in militariga uu qiyaasayo in ciidan darrada haysata, weliba qeybaha kaydka ah, ay aad u xun tahay sanadkan iyo sanadka soo socda. Waxaana la filayaa culeyskaas inuu sii kordho. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jiraan dalabaad xagga siyaasadda ah ee la rabo in dagaalka Marinka Gaza dib loogu noqdo.
Iyadoo la rabo in la xoojiyo ciidanka ilaalinaya xuduudyada oo ka hor istaagaya weerarada 7dii Oktoobar oo kale inaan dhicin. Dalabaadkaasoo dhan ayaa waxay ku imaaneen natiijo ah go-aanka la qaatay in ciidamo dheeraada la helo oo difaaca dhulka, sida deegaanada Golan Heights ama buuraleyda Golan iyo buurta Sheikha oo Syria ay hadda xadgudub ku samaysay xukuumadda Suuriya iyo koonfurta Lebnaan. Ayaa sida waraysi uu dhowaan bixiyey wasiirka maaliyadda Smotrich uu sheegayo, sina loogama baaqsan karo yiri in ciidanka dib loogu yeero oo la dardargeliyo, sababtoo ah buu yiri waxaa lagu noqonayaa dagaalka Gaza. Waxaana u sheegaya dadka kaydkaa buu yiri inay is abaabulaan, in ciidanka la kiciyo iyo dadka in la wada abaabulo ayaa loo baahan yahay. Haaretz, ninka arrimaha militariga ula fagura Amos Harel, ayaa ku tilmaamaya in dooda siyaasadeed ee la xiriirta xaaladaasi dagaalka in lagu noqonayo oo horseed ka yahay Smotrich iyo dadka la midka ah in ay muujinayaan in la rabo in weli ay colaadda sii socoto, cadaadis fara badanna uu ciidanka saaran yahay iyo ciidanka kaydka iyo ciidankii rasmiga ahaa. Arrintaasna culeyskeeda ayay leedahay.
Waa gartay, waayahay. Gudaha Israa'iil muddo waxaa ka taagnaa dooda la xiriirta qolyahan diintu madaxa martay inay dagaalka diidan yihiin oo ay leeyihiin anagu si hadalka u dhigan kitaabka Towreedkan waardiye ka nahay. Dhankaas maxaa ugu dambeeyey qorshahan kaloo Israa'iil ay ka damacsan tahay qowmiyadda Daruuska? Maxay warbaahintu ka sheegtay?
Qolyahan diinta Yuhuudda ee Haredi la yidhaahdo caqabad weyn ayay ku noqdeen ciidankii laga qori lahaa. Ciidan la-aantii jirtana markii la ogaaday ayagaa la damcay in askar laga qodo. Ciidanka Israa'iilna waxay raadinayeen, bilo badanna raadinayeen sidii ay qaanuunkii lasoo saaray ay isbeddel ku sameyn lahaayeen, sababtoo ah xaaladda weli waxay u baahan tahay in ciidamo la qoro. Waxaa la rabay oo ay dowladdu ku dhawaaqday qorshe cusub oo looga gol lahaa in 10,000 oo askari la qoro sida askarta dagaalka ku dhimatay loogu bedelo, oo ay ka mid yihiin in 6,000 oo wadaadada Israa'iila la qoro labadii sano ee lasoo dhaafay iyo labada sano ee soo socota, saasna hoos loogu dhigo ciidanka kaydka ah ee lala-yahay. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxay keeneen baa laleeyahay in ciidankii dagaalami lahaa uu meesha kasii baxayo, tiraduna kasoo jawaabtay in askar loo qoro inay ka badan weyday markii ay wadaadada Israa'iil timaado 177 meeshii laga rabay 10,000 oo askari in laga qorto. Xaaladda waxaana muuqata Haaretz, ninka militariga arrimaheeda la fugura Amos Harel, wuxuu sheegayaa marka laga gudbay in qorshayaashan Gaza iyo Suuriya ay Israa'iil ka wado, nidaamka siyaasadeed inuun ku tala jirin inuu meesha ka saaro heshiis siyaasadeed in laisla gaaro. Qoladan marka diintu ay dhex martay iyo xisbiyada gacanta midigta ah, waxaa muuqata inay damaanad ay haystaan in aynan qeyb ka noqon doonin ciidamada kaydka ah. Xalna waxaa looga baahan yahay xukuumadda. Waxaadna moodaa in arrintaasi xalinteeda ay weli caqabad weyn ka taagan tahay. Adel Abu Cadaas oo ku takhasusay arrimaha Suuriya, arrimaha Israa'iil, waxa uu tilmaamayaa in Israa'iil tallaabooyinkan ay qaadayso ay rabto in qowmiyadda Druuska ee waddanka Suuriya in ay askar la-aanta haysata ay oga baxdo, ay askar ay ka qorato. Waxa uu ninkan khabiirka sheegayaa in Israa'iil deegaamada ay ka sameynayso meelaha qaar, sida wasiirka difaaca Israa'iil Katz uu sheegayo, waxaa loo baahan yahay in la difaaco qowmiyadda Druuska, isla markaasna la rabo isku day ah in dadka deegaankaasi ku nool ee Suuriya in laga helo fursado lana siiyo fursado shaqo si loo abuuro kaabayaal. Isla markaana waxaa hawshaas ka qayb galaya mas-uuliyiinta Druuska ee Israa'iil ku nool. Arrintaasna waxaa muuqata inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ciidanku isku hadlaynayo si uu askarta u korsado.
Waa gartay Maxamed, marka maxaa ugu wacan horta haddaynu dul istaagno ciidamo la'aanta, maxaa ugu wacan? Ma dagaalkii ku baabi'een ciidankii? Ma dagaalkan la doonayn? Maxay tahay sababtu?
Qalalaasaha ka jira ciidan la'aanta waxaa sii dardargeliyey siina ballaariyey iska horimaadka iyo in ciidamada Israa'iil ay deegaano badan ka dagaalamayaan, askar badanna loo baahan yahay. Bishii May 2023-kii Zamir ayaa waxa uu sheegay shir caalami ah oo arrimaha militariga looga hadlayey ayuu wuxuu ka sheegay in dagaalada casriga ah ay ahaan doonaan kuwa u baahan ciidan aad u fara badan oo teknolojiyadooda casri tahay, oo qaab fara badan u dagaalami kara, dhinacyo badanna ka dagaalami kara. Zamir ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay oo uu sheegay taliyayaasha ciidamada oo dhan ee dhexe, waqooyiga, koonfurta, sanadka 2025-ka inuu noqon doono sanad dagaal. Ciidanka Israa'iilna waxaad moodaa in arrimaha Suuriya oo hadda lugahaas ku gashtay oo ayadana dagaal aan ka maarmi doonin.
Waa garta. Waa yahay Maxamed, haddii Israa'iil dhibkan uu haysto oo warbaahinteedii iyo khubradeedii dhanka militariga iyo kuwa arrimaha dagaalkuba sidan uga hadlayaan, warbaahintiina ay leedahay dhowr iyo toban kun oo askari baa dhimashay dhaawac noqotay. Waxaynu ognahay in ka badan bil iyo bar howlgal Israa'iil ay ka wado xeryaha qaxootiga ee Jiniin iyo Tulkaram ee daanta galbeed ee la haysto. Sidoo kalena Lubnaan dagaal ay kaga jirtay, inkastoo ugu dambeyntii Maraykanka iyo Faransiisku ay dhexdhexaadin Israa'iil xaggeeda ka timid ay xabaddii lagu joojiyey. Syriana waa tan gudaha u gashay. Haddana marada waxay u raxayaa Netanyahu dagaal inuu ku qaado Marinka Gaza. Waxaana oo idil ma ka hortag ba ah in inta aan la dareemin jilicsanaanta Israa'iil ay jilicsan tahay in la arko? Xaggee bay ka keenaysaa waxaanu ciidan ay ku dagaalamaysa marka?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo aad u fiican. Inta aad sheegtay waxaa ka maqan in wix allaaliya wixii kasoo dagaalamay marinka Gaza oo askarta Israa'iila inayna adduunka u safri karayn, hadday safraanna in dembiyo lagu soo ogayo. Israa'iil dhibaatada haysata ma aha dhibaato hadda bilaabatay. Dowladda hadda jirtana waxa weye ciiro badan ayay isku qarinaysaa. Waxaa maalin walba dhinac hor leh ka keenaya warka la xiriira in Israa'iil jabtay, ciidankeeda jabay, macluumaadka Israa'iil laftirkeeda iska qorayso iyo xaqiiqooyinka soo baxaya. Israa'iil ciidan kasta ay hesho iyo ciidan kasta ay qorato, xaqiiqada meesha aanan ka maqnaanin waxa weeye dadkani karti uma laha in ay dagaalamaan. Xamaas waxay ogaatay waa markii ugu horreysay taariikhda oo Falastiiniyiintu ay dagaal mug leh ay la galaan Israa'iil, dagaalkii ugu dheeraa oo 1 sano iyo 6 bilood ku dhowaad qaatay. Waxaana muuqata inay arkeen inay nugusha. Intaa waxaa dheer, Israa'iil ciidankeeda waxaa kaloo ku jiray oo ay ka leexleexanayaan caloosho shaqaystayaal wadamo badan oo adduunka ka yimid. Waad ogeyd waxaa ka shiftay xukuumaddii Koonfur Africa. Koonfur Afrikay ka yimaadeen, Faransiiskay ka yimaadeen, Maraykankay ka yimaadeen. Waxa weeye Israa'iil dadka degan ee sheeganaya inay dhulkaasi degan yihiin waa dad kulligood laba dhalasho leh oo meelo kala degan weeye. Haddana waxaa muuqata kalsoonidii iyo isku halleyntii ciidanka hadday meesha ka baxdo, qiyaastii la qiyaasayay inay Israa'iil kala daadan doonto, ciidankeedana kala daadan doono waa muuqataa, laakiin afka lagu ballaarin maayo. Waxaa la isku dayayaa marka in la maaweeliyo oo mataqaanaa maalin walba war yar lasoo saaro, laakiin uma muuqato in dadku ay diyaar u yihiin in ay qortaan askarta Israa'iil. Marka lagu leeyahay shirkado gaar loo leeyahay, waxa weeye afka lagu ballaarin maayo, caloosha shaqaystayaal baa adduunka laga soo qoraya.
Waa garta. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.